Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Buuhoodle, munaasibadan oo lagu daahfurayay xafiis cusub ay yeelatay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay xafiiskan cusub ee maanta laga furay magaalada Buuhoodle ay yeelatay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo.
War dalkeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeenna horta aan aamino, cidu inoo bedeli mayse, aan aamino. Nin walba wuxuu haysto inuu aaminaa. Waxaan kaga gudbayaa shirka halkan lagu qabtay ee uu qabtay wasiirka Khaatumo, Master Maxamed Maxamuud Doolaal, Maxamuud Axmed Maxamuud Doolaal. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, si aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. Cagahaanu ka raacsannahay, indhahaanu ka raacsannahay, socodkaanu ka raacsannahay, waa taageersanaynaa.
Golahan iyo xafladan iyo madashan waxaan soo dhaweynayaa shirkan uu qabtay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Khaatumo, Mudane Axmed Maxamuud Doolaal. Waa shir aad iyo aada u muhiima. Waxaan leenahay xafiiska waa soo dhaweynaynaa, xafiiska aynu ka wada qayb qaadano shaqadiisa iyo howlihiisa, aynu socodsiino danaha inagaga xidhma. Waxaan ka rajeynaynaa inuu si fudud inoogu fuliyo oo howlaheenna uu wasaaradda ay ka shaqayso, wasiirka iyo inta la shaqaynaysa in ay howlaha insha Allah wixii dadka baniaadamka iyo bulshadooda iyo shacabkooda kaga xidhma inay si hawl yar u fulin doonaan haddii Alla idmo, oo ay u fudaydin doonaan oo arrintii loogu talagalay ee loo igmaday inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Marka xigta waanu garab taaganahay dowladda Khaatumo State Soomaaliya, waa dowladeennii. Awalna waanu shaqaynaynay iyo annuna shacabkeedii baanu nahay iyo ururadeedii, iyana waa dowladdeydii oo wasiirkeedii. Awalna waanu garab taagnayn, iminkana sidii umaanu garab taagnayn. Waxaa moodaa dadka qaar inay yidhaahdaan markay xafladaha gobolka ka hadlayaan, "Anigu Khaatumaan ahay," buu qofku odhanaya. Niyow, arrinkaas runtii in la bedelaa wacan. Qofku inuu walaaco, walaac baa ku jiro. Qofku hadduu yidhahdo "Anigu Khaatumaan ahay," anigu waxaan u aqaanaa in walaac ku jiro. Waxa dadku xaq u leeyahay baynu xaq u leenahay waa dowladnimada. Dowladnimada xaq baynu u leenahay, waana nahay. Eeyaan walaac gelin. Qofkii iimaanku ka xumaadana dadka waynu yar caburinaa, aan qancino, nahna war maxaad aragta? Sida dadka kaleba isu qanciyaan, dadka kale way isqanciyaan. Qofkooda iimaanku ka xumaado way qanciyaan oo way u yeedhaan, waxay "War maxaad aragtaa?" Inaguna yaynan caburin oo saan u cararin, ilaa walba iimaanka ka xumaaya, aynu qancino oo nana war waxaad aragtay noo sheeg.
Wasiirka isagoo aan wasaaradaha ka mid ahayn oo shiksi reer Khaatumo ah yaanu haynaa backgroundkiisa, waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana garab taagana.
Munaasabadan sharafta badan ee aynu maanta isugu nimi ee aynu kaga soo qayb gallay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Maxamuud Doolaal, dhammaantay waa soo dhaweynaynaa haddaanu nahay gabdhaha gobolka Cayn. Waxaan leeyahay soo dhawow wasiir, waan ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Weligayana waanu shaqayn jirnay annagu. Dadka maanta ku hadaaqaya ama ku hadlaya ama imaanaya ma nihin haddaanu nahay gabdhaha. Ilaa iyo maalintii SSC la askumay annagu waa taagannahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal.
Xafiiskii keliya ee laga furo gobolka ee uu noqon doono xafiiskii ugu horreeyey, wasaaraddii ugu horreysay ee furata xafiiskan. Wasaaradaha kalena sidaanu jecelahay amaanu ku tala jirno way furan doonaan xafiisyadoodii. Waxaanu kaloo furi doonaa insha Allahu hooygii madaxtooyada ee gobolkan laga furi lahaa, gobolka Cayn, insha Allah. Magaalo madaxda Khaatumo State waa magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa reer Laascaanood inay noo kiraysan yihiin guryihii aanu ka furi lahayn wasaaradahan oo kale, insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo, sidaanu ku tala jirno, haddii Ilaahay uu nala garab qabtana, Laascaanood ay gacanteeda kusoo noqon doonto muddo aada u gaaban.
Kaloo halkan idiin rabaa inaan ka taageero, markaan intaa ka gudbo, inaan ka taageero midaynta labada maamul ee Maakhir State iyo Khaatumo State. Labada maamul waxaa ku midoobaya dad walaala ah oo deris ah oo islaama oo isu baahan. Maanta walaalaha iyaga reer Maakhirna waxaanu sheegaynaa, walaal, maanta inaanu idiin baahannahay sida aad noogu baahantihiin inaanu idinku baahannahay. Intii aynu guri kala dhisi karaynay ee aynu dad kala caawin karaynay waynu caawinay. Maanta waxaa taagan maalintii aynu dhulkeenna iyo dadkeenna wax u qaban lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, waa xafiiskii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo ay yeelato wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.